Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday islamarkaana diyaar u ah in uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan oo si weyn loo faahfaahiyey ayaa lagu daawacay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dani ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmi doonin madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena Puntland ay ka go'ayso Soomaaliya marka loo fiiriyo go'aano ay qaateen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Bishii Maaj ee sanadkan, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka marka laga reebo maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay heshiis cusub oo diiradda lagu saaraya dimuqraadiyiinta. Kulankan iyo kii kasii horeeyey oo ay yeesheen golaha ayaa waxaa ka maqnaa guud ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku farxay in aan maqlay in madaxweynaha Puntland Deni uu diyaar u yahay isla markaana ula kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhab ahaantii si weyn uga fekeraya nooca arrimaha ay tahay in lasoo dhigo miiska si loo hubiyo aaraahda ay qabto Puntland aanay meesha ka maqnayn, ayaa ay tiri sarkaal u hadashay Qaramada Midoobay oo magaceeda lagu soo gaabiyey Catriona Laing. Wakiilka Qaramada Midoobey waxa ay raacisay in madaxweynaha Deni ay ka wada xaajoodeen xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, in Puntland matalaadeedu ay muuqato. Waa markii labaad oo ay wakiilka Qaramada Midoobay timaada Puntland tan iyo markii loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale Deni kala hadashay doorashooyinka Puntland kusoo wajahan inay ku dhacaan si xasilooni iyo jawi nabadeed ku dheehan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa bilo uun kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya, ayadoo inta badan la rumaysan yahay inay sabab u tahay in uu waayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama aan laga talagelin cidda la keenayo. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay waxa uu safar ku tagay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ha yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo gabagaboobay xiriirka u dhexeeya labada mas-uula. Markii ugu horeysay bilo kadib ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lasoo sheegayaa inuu ogolaaday la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan Soomaalidu ay rajeynayso in kulankaasi uu noqdo mid miro dhal ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligan wajahaya muujado siyaasadeed kuwaasi oo ka dhashay doorashooyinka maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu dhumiyay gacanta dowladda dhexe uu keli, waxaana xilligan madaxweyne Deni uu keli ku noqday khilaaf ba'an oo ka haysta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.